Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan iyo sulboodna la socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee quseeyay dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayno waqti xaadirkani waxaa ugu waaweyn: maxaa ka jira in deymo dhaqaale loo haysto Xasan Cali Kheyre iyo shirkado laga leeyahay dalka Turkiga oo dacwad ku soo oogay Kheyre? Sidee bay u dhaawici kartaa tani murashaxnimadiisa xilli uu Kheyre doonayo inuu ka qayb galo tartanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaan ku eegi doonaa warkeena. Qorshe ay mucaaradka Soomaaliya ku doonayeen in ay ku dhaawacaan murashax awoodda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dib ugu soo laabashada talada dalka oo ka fashilmay. Dhibaatada mucaaradka Soomaaliya ay mar kale ka shaqeynayeen, balse iyagoon ay ku rogmatay, warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Akhbaaraadka kale ee xiisaha badan waxaa ugu waaweyn liiska xubnaha golaha shacabka ee ka imaanaya gobolada waqooyi ee dalka oo tirada ugu badan la xaqiijiyey in Villa Soomaaliya ay saameyn weyn ku leedahay. Dharbaxsho kulul oo ku dhacday qeybaha kale ee siyaasiyiinta ee kasoo horjeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xog aan idinkaga hayno ayaad warkaa ku daawo doontaan. Baaritaanada lagu sameynayo cidda boobka ku haysa dhulka qaranka, halkee ay wax marayaan? Mas-uuliyiin iyo sidoo kale siyaasiyiin horey xilalka usoo qabtay oo arrinkani lugaha ay la gashay ayaad ku daawo doontaan shabakada wararka ee Shacabka TV. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiinsoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay shabakada wararka ee Shacabka TV, janaalkayga subscribe ku ahaado, muuqaalka like noo saara. Doodyada waxay ku saabsan tahay wara'yigiina saliimka kusoo cabri kartaan. Qolyihii mucaaradka Soomaaliya dabino ay ka shaqaynayeen oo ay rabeen in ay markaasi isbaaro ugu dhigtaan tartanka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay ugu dambeyntii ku fashilmeen mucaaradka Soomaaliya. Haddaba fashilka ku dhacay qolyahaas iyo sidaad u aragtaan ayaad afkaartiina noogu soo gudbi kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Janaalka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like noo saara. Iminka aynu gudagalno wararkaasi oo faahfaahsan. Shirkado ganacsi oo ay ka mid tahay Istanbul Muqdisho General Construction oo deen u haysta murashax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa iminka waxa ay dacwad ka gudbiyeen Kheyre. Shirkadahan ayaa waxa ay qaarkood fadhigooda yihiin Istanbul iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Deemaha loo haysta Xasan Cali Kheyre ayaa ka kooban lacago oo si kaasha kaga qaatay shirkadahan, shaqooyin dhismo oo Xasan Cali Kheyre loo fuliyey iyo waxyaabo kale oo qarsoon oo ah heshiisye oo la saxeexday shirkadahaasi. Shirkadahan ayaa waxa ay dacwad ka diyaariyeen murashax Xasan Cali Kheyre kadib markii uu inkirmaad kala kulmay deemaha uu horay kaga qaatay iyo lacagaha kale ee lagu leeyahay. Shaqaale ka tirsan shirkadahan iyo mas-uuliyiin kale ayaa u sheegay saxaafadda maxalliga ee dhanka Soomaaliya in lacagta Xasan Cali Kheyre ay shirkadahan ku leeyihiin ay gaarayso dhowr boqol oo kun oo dollar, balse bixinteeda uu ka meermeeray Kheyre. Deyntan ayaa Xasan Cali Kheyre lagu yeeshay intii uu xafiiska joogay, halka markii uu xafiiska baneeyena uu shirkadihii ka inkiray dhaqaalaha, sida laga soo xigtay qaar ka mid ah ilo aada ugu dhow mas-uuliyiinta shirkadahaasi. Dacwadda ayay shirkadaha ka furi doonaan dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Norway iyo Soomaaliya. Norway waa halka dhalasho ahaan baasaboorkiisa labaad uu ka haysto murashax madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Kheyre ayaa tan iyo markii uu xafiiska ka degay 25-kii Julaay sanadkii tege ee 2020-kii ilaa iyo iminka waxaa dulhuganaya ceebo waaweyn, iyada oo sidoo kale soo baxayaan qaan ama deen lagu leeyahay Xasan Cali Kheyre. Kala horena waxaan idaacadeenii hore idinkugu soo gudbinay inuu musuq maasuqay Xasan Cali Kheyre hantida qaranka, sida lacagihii loogu talagalay COVID-19 sanadkii 2020-kii ee dhanka Soomaaliya. Waxaa sii kordhaya eedeymaha kulul ee loo jeedinayo Master Kheyre, inkastoo uusan ka jawaabin eedeynta cusub ee kaga timid shirkadahan Istanbul Muqdisho General Construction iyo kuwa kale. Wixii kasoo kordha eedeyntan loo jeedinayo murashax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Eesha ku haya shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Dhinaca kale aynu eegno, qolyaha siyaasiyiinta ee midooda murashaxiinta sheegta ayaa ku guuldaraystay dabin mar kale ay ka shaqeynayeen oo ay rabeen in ay ku dhaawacaan murashaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dabinka kooxda ay mar kale soo abaabuleen waxa ay tahay iyaga oo rabay.
In madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya shaqsi kuheeba ay keenaan guddoonka golaha shacabka ama aqalka sare, balse labada qorshe midna umuusan u suuragelin qolyaha midooda murashaxiinta. Arrintan waxay u adeegsan rabeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo dowlad goboleedyada. Rooble wuxuu u sheegay qolyahaasi siyaasiyiinta in go-aankan uusan qaadi karin, uu yahay mid culus, halka hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada intooda badan ay gacanta ka taagteen. Waxaa ugu dambeeya baa la leeyahay barsaabka maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isaguna u sheegay mucaaradka Soomaaliya in beesha Daarood aysan guddoon golo shacab u baahneen, islamarkaana keliya ay doonayso xilka madaxweyne ama ra-iisul wasaare, labadaas midkood waxaanan ka ahaynna aysan beesha Daarood qaadan doonin. Sidaa daraaddeed halkaasi qolyaha siyaasiyiinta ee mucaaradka waxa ay kala kulmeen fashil iyo jab siyaasadeed. Arrinkani waxaa aada ugu shaqaynayay saddex rag oo kale ah Xasan Sheekh Maxamuud oo aada ugu maseersan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Kheyre, balse waa ay ku guuldareyseen dabinada ay qolyahan doonayeen in ay mar kale ka shaqeeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayay saadaashu tahay in mar kale uu dib ugu soo laaban doono talada dalka, waa haddii uu Eebba qadaro. Dib ugu soo laabashada talada dalka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa sida sunta oo kale ugu baqaya kooxda siyaasiyiinta ah ee madaxweynaha kasoo horjeeda. Gabagabadiina haddii aynu eegno kulamo siyaasadeed oo lagu taageerayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka dhacay mar kale gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona kulamadaasi ay ka qayb galeen aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo qeybo kaloo bulshada ka mid ah. Mid ka mid ah kulamadan oo ka dhacay hotelka Dayax ee magaalada Muqdisho ayaa bayaan laga soo saaray waxaa lagu taageeray waxqabadka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu horseedka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinacyadii kulanka soo xaadiray waxa ay hoosta ka xariiqeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay guulo waaweyn gaarsiisay Soomaaliya, sidaa daraaddeed looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in ay dowladnimada ilaashadaan oo ay madaxweynaha isgarab taagaan.
Meel kastoo aad joogtaan, wanaagsan wacan ayaanu idilnahay. Subscribe saara channelka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Bal dhinaca kale aynu eegno, maxay aad ugu baqayaan kooxaha mucaaradka haddii mar kale uu talada dalka dib ugu soo laabto madaxweynaha shacbiga ay jecel yihiin Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Iyadoo taasi aan la soo koobi karin ayaase haddana idiin soo gudbinaynaa qodobada ugu muhiimsan oo ay ka mid yihiin waxyaabaha walwalka ku haya kooxaha siyaasiyiinta mucaaradka. Markaan isku darno Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka oo isku dhinac ah, waxyaabaha aadka walwalka ugu haya waxaa ka mid ah: waxay og yihiin in madaxweyne Farmaajo uu soo noqonayo si walba ay xaaladdu tahay. Waxay og yihiin in madaxweyne Farmaajo weli 70% shacbiga Soomaaliyeed ay aada u jecel yihiin. Waxay og yihiin qiyaastii 70 xildhibaano isku sheeg ah oo ka tirsan aqalka sare iyo golaha shacabka inaysan dib ugu soo laaban doonin kuraasta, kuwaasi oo dowladnimada Soomaaliya burburinteeda loo adeegsado, uguna horeeyo Cabdi Xaashiga, afhayeenka aqalka sare. Waxay aaminsan yihiin haddii madaxweyne Farmaajo soo noqdo 2021 in dalka uu gaarsiin doono doorasho qof iyo codda 2025, Farmaajona ay shacabku dooran doonaan. Waxay ka baqayaan inuu dhiso ciidan xoog leh oo soo celiya damiirtii, kala dambeyntii iyo nidaamkii dowladnimo ee dalka, taasi oo sidoo kale keenaysa isla xisaabtan dowladnimo. Haddii madaxweyne Farmaajo soo noqdo, waxaa shaki ku jirin in Axmed Madoobe iyo Saciid Daniba aysan sii joogi doonin Garoowe iyo Kismaayo, dabadhilifkana oo mucaaradka ay ku jiraan tallaabo laga qaadi doono. Waxaa gebi ahaanba soo noqon doonin oo limi doona hogaamiyaashii dalka soo maray, waxaana dhismi doona xisbi adag oo markaasi ka shaqeeya danaha ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu bag cusub u furmi doonaa shacbiga Soomaaliyeed ee dowladnimada u baahida qaba, iyadoo sidoo kale dowladaha cadowga ku ah Soomaaliya oo Kenya iyo Khaliijka ugu horeeyaan ay la kulmi doonaan weji cusub. Dadku waxay aamini doonaan dowladnimada iyo heybadda ummadda Soomaaliyeed. Cabsida ugu weyn ayaana ah in haddii madaxweyne Farmaajo uu mar kale Soomaaliya dib u hogaamiyo, qodobadaasi ay hirgeli doonaan. Hadduu madaxweyne Farmaajo soo noqdo, wuxuu sii wadi doonaa taageerada iyo kalsoonida uu u hayo ciidanka xoogga dalka. Waxaa sii socon doona bixinta mushaaraadka askarta, shaqaalaha iyo qeybaha dowladda. Waxaa la qodi doonaa ceelasha shidaal ee Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed waxay noqon doonaan kuwa ka baxa faqriga, qabyaaladda iyo sidoo kale wax waliba oo dhibaato ku ah. Inkastoo qadarta Alle aan la ogeen, balse waxaa muuqanaya yadadiila ku aadan in hoggaanka dalka uu mar kale dib ugu soo laaban doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Sayid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay imanka qaaday tallaabooyin aad u soo jiitay ummadda Soomaaliyeed, taasi oo sidoo kale ay aad uga xun yihiin kooxaha mucaaradka, maadaama wax ay qaban kari waayeen ay dowladda ku guulaysatay. Sidaasi daraaddeed waxay si joogto ah u sameeyeen barbagando ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse dadka Soomaaliyeed ayaa ah maanta kuwa kala garanaya cadowgooda iyo kuwa kale ee markaasi waxtarka u leh dowladnimadana ka shaqaynaya.
Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV waqtigani waa nageynta. Waad ku mahadsantihiin akhyaari daawashada wararkana. Goobalba iyo goor kasta ku xanaada shabakada wararka ee Shacabka TV. Waxa aan idinka raaligelinaynaa haddii uusan codkayaga si wanaagsan idiin soo gaaraynin, raalli ka ahaada sababa jira aawadeed. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Waxaan udilanahay sidaasi amaan Allah, nabadgelyo, nooli dambe oo xiise leh.